Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uuna gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya oo maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacaadweyn oo lagu bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakaysan waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidanka Danab, guutada Danab iyo guutada Gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakaysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuta, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka samaysay deegaanada Xariiriyo, deegaan weynaha Janaale iyo Shalambood. Deegaanadaasoo kale ah Kaytooy, Mushaani, Majabto, Doonka, Deefeedow, Buulakamiirow, Buulajadiid, Shufeeri, Boondheere, Cadceed, Malable, Bulanji iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ku burburiyeen. Waxayna ku qabteen dhagarqaybaal ka tirsan inay ku baxsaan isku dayay mootada loo yaqaan Fekonta, waxaana la horkeeni doonaa Ilaah idinkiisa cadaaladda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadka deegaanka oo howlgalladaas sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinaya khawaarijta Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamaya ama xogtaas la wadaagaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah uga mahad celinno dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhexdiisa ku bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab saldhigoodii ee ummadda ku dhibaatay jireen. Halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kalena waxaa lagu dhamaystir wuxuu ahaa lagu dilay staafkii la shaqaynayay dhagarqabahaas. Sidaasoo kale deegaanada Xariiriyo, degmada Galcad iyo deegaanka Coosweyne ayadan howlgallo barakaysan oo isugu jiro duqaymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano, maadaama ay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Ekezobe ee hadda loo yaqaan 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay, shacabow, ciidankiina waa idiin aareen. Khawaarijta waxaa laga naafeeyey labadii sano howlgalka socda in ka badan 5000 oo dhagarqabe, waxaana laga xoo ahay waxaana isu soo dhiibay in ka badan kumanaan kale ayaa isu soo dhiibtay. Sidaas ayaan rabnaa in howlgalka u socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo sifeynta cadowga Al-Shabaab, sidaasoo kale in lagala shaqeeyo xogta lala soo wadaago. Waxaan leenahay, ciidamo guulaysta, shacabo guulaysta.